Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha labaad, xafiiska CDF ta Ijaara waxaa si habsami leh uga bilaabmay qaadashada foomamka ardayda looga bixiyo lacagta iskuulka. Xildhibaanka Ijaara ah Cabdi Cali Cabdi ayaa 12kii bishii 12aad ka dhawaajiyey in dhammaan iskuulada deegaan baarlamaaneedka Ijaara ay yihiin kuwa bilaasha. Qaar ka mid ah bulshadii qaadatay foomamka ayaa inooga warbixiyey xaaladda iyo habsami u socodka howlaha uu qabanayo xildhibaanka Ijaara.
Raxiim. Maanta waxaan joognaa xafiiskii CDF Ijara Eneo Bunge. Ummad badan oo Samoodala isugu imaate. Waxaa lala soo doontay ilmaha jaamacadaha, kuwa secondary-ga, foomamkoodii CDF ay ka bixinayso. Nasiib wanaag, maanta waxaa la siinaya ilmaha secondary. Waxaa nasiib wanaagi CDF Samowadal isugu imaade, aan qabiil qabin, saaxiib qabin, nin aan gaar u raacaynin, oo laleeyahay Samowadal waa laga bixinaya, fees waa laga bixinaya. Waa cusuban oo maanta inagu horeeyo. Horna aniga waaban idiin sheegay dharaar hore, wiilkan Cabdi Cali Xasheekh waa la dhahaa, laakiin aniga waxaan u bixiyay Cali Shora. Maxaa MP-gii Garseeni laba goor uu soo noqday, kii horena laba goor soo noqday. Cali Shora adeeg baan iska wadana. Ali Samowadalo maanta ducoon baa naga soo hartay, wax kaloo naga soo harmaray. Ha loo duceeyo, aniguna loo duceeyo. Lacagta asaga ma laha, si inuu lahayn uu ogyo, uu u gartay tolkii loo soo dhibay inuu ku soo gaarsiiyo. Namay soo gaar jirin, laakiin maanta waxaa caddaatay xaqaynaa noo soo baxe, xaqaynaan ka faa'iidaysano.
Maanta waxaan joognaa xafiiska CDF oo ah xafiiska MP-ga Ijaara. Awalan, mahad waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa MP-ga Ijaara, Cabdi Cali Cabdi. Ballanta wuu qaaday, wuuna ahayd ilmaha iskuulka inuu ka bixin hayo CDF. Foomashi qaadashadooda maantay bilaabatay, si fiicana lagu qaadan hay. Horaan waxay ahayd foomasha markii lasoo raadiyo in lagu dhaho cyber cafe aad qarashkaa bixi jiray, foomasha laga soo qaadan jiray meelaha Muwakiyo. Maanta foomashi oo diyaarsan oo la haweeyey oo la kala qori hayo ayaan imaanay. Caddeen waxaa ini tusayaa foomashi waa kuwan, waan qaatay ani hadda bilaashaan ku soo qaatay. Marka anaa soo buxsanaya, anaa soo celinaya. Marka maanta waxaa la bixinayaa foomashi iskuullada secondary-ga, berrina waxaa la bixin rabaa foomasha jameecadaha iyo college-ka. Marka MP-ga ballantii wuu ka soo baxay, wuu ku mahadsan yahay. Waa nookow, weli maanan arag iskuulladii oo dhan oo free lagu aadayo.
Magacayga maxaa la yidhaahaa Maxamed Aadan Cabdi, retired chief. Maanta meesha maxaan iskula imaanay? Maxaa la qaadanayaa bursary form. Bursary form wuu bilaawday, si fiican uu ku bilaawday, wuuna socdaa. Intaa bacdigeeda, Ilaahay baa mahad iskale jalla wacala. Constituency ama MP-ga areana mahad buu iska leeyahay. Waan ogsoonaya iskuullaha kulli free uu ka dhigay, kuwii ama Gaaris ama Mandheerana ku yaaleen maxaa bursary laga bixinaa. Taas anoo ku hadlayo reer Ijaara afkooda ku hadlayo, aad ayay u mahadsan yihiin. MP-ga aad u mahadsan yahay, wax badan uu qabtaa jiray. Maalin wuxuu soo diray guddi oo education ka socdo, waan la fadhiisanay. Ummadda lafdhabarkaada waa tacliin. Carabta maxay alcilmu yasuudu ahlah. Qur'aanka wuu noo sheegay cilmiga: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakkaru ulul albaab. Marka cilmiga waa shay wanaag, maadaama had uu mushima uu saarhayo cilmiga, ihtimaam siinhayo, aaduu ugu mahadsan yahay, aaduu ugu mahadsan yahay. Annaga diyaar baan u nahay. Marka waa inay ogaateen reer Ijaara, soo dhowaada, kaale foomka u imaada. Maanta maxaa la qaadanaya secondary, berrina jaamacadda college-ka bilaabanayin. Khabar haliis gaarsiiyo, siina hala diro.
Mimi kwa majina naitwa Mama Kayae. Mimi ni mkaaji wa Masalani. Nimekaa Masalani miaka 20. Nashukuru kwa siku ya leo kuona tukipewa bursary ya watoto bila ubaguzi. Nashukuru tena mheshimiwa kwa kutuchagulia kijana mmoja ukamweka kwa CDF. Tunashukuru sana. Nashukuru sana mheshimiwa kwa kutupea shule ya Masalani yote, Ijara District, kusoma free. Mungu akubariki na uendelee, na tutakuombea uendelee hivyo hivyo, na Mungu atakusaidia upate hekima Upate maarifa ya akili yako ndio uweze kutushughulikia katika maisha yetu. Na nashukuru kwanza kwa sababu watu wa Down Kenya, sisi tukiwa hapa Masalani hakuna kubaguliwa, tunakaa kama wenyeji. Nashukuru watu wa Masalani kwa kutujali, kwa kuwa na sisi kila wakati na kutusaidia kwa jambo lolote ile tunataka. Asante Mheshimiwa, Mungu akubariki sana.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga xafiiska dhaqaalaha horumarinta deegaanka, Mudane Yunis Carees, ayaa ka warbixiyey halka ay hawshu marayso.
Waxaan salaamaya ummadda Ijara District. Aniga magacayga waa Yunis Carees Shuuriye, chairman Ijara. Waxaan first hore aan mahadcelin u celinaynaa bilaaran Mheshimiwa MP, Mheshimiwa Cabdi Cali, oo iskuullada free idinka dhigay. Maanta halkan ummadda iyakoo faraxsan, nin walbo qoslayo meesha halkan imaanaya oo foomasha ku qaadanayaan saad arkaysaanba. Horaan ma soo jir jirin inay ma aragta Ijaara meeshan layskugu imaado, foomasha saan loo aruursado. Hadda maanta dadka waxay ka faa'iidaysan hayaan free secondary education. Marka waxaa kale aan mahadcelin u celinaynaa ummadda kasoo qayb gashay ma aragtaystaan arrimaha secondary iyo free educationka. Marka maanta waxaan halkan ka bixin hayaa foomasha ummadda ma aragtay aan ugu faa'iideyn haynaa inay ka faa'iidaystaan arrimahan. Marka waxaan rabaa inay cid walbo kasoo qayb gasho arrimahan ay ka faa'iidaystaan wax walbo iyo si rabaan ma aragtay nin walbo iyo wuxuu rabo halkan u joognaa inaan ma aragtay aan ka saacideyno dhibku qabo nin walbo free education iyo ma aragtay arrimahan rabo inuu ka faa'iidaysto. Ummadda Ijara Constituency diyaar baan u nahay, intaasaan meesha ugu joognaa. Waxaan leenahay ummadda ka soo qaybgala, ka faa'iidaysta arrimahan insha Allah. Waxaa horaan ku ogaan jirnay Saciid Posta iyo dadkaas baan ku ogaan jirnay arrimahan. Hadda maanta Ijara Constituency waxay noqotay, waxay gaartay horumar fara badan. Free secondary education baa ka jira, iskuul shilin laga qaadayo ma leh. Marka saasaad ogaanaysaan.